Waxaa inoo bilaabanaysaa insha Allah muxaadaradii sheekhuna Sheekh Cali uu inoo soo jeedin lahaa. Waxaana ka cudur daaranaynaa insha Allah in ciwaanka muxaadarada uu bedelmay ama la bedelay insha Allah. Waxa uuna noqonayaa tilmaamaha mu'miniinta lagu garto. Marka raalli ka aada insha Allah. Waxaana ku wareejinayaa mikrofoonka sheekhuna Sheekh Cali, falyatafadal mashkuuran Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. معاشر الإخوة، موضوعنا وتلمامها أمبا astaamaha lagu garan karo qofka mu'minka ah. Magac kasta oo la sheego, magaca wuxuu u baahan yahay in la xuso tilmaanta u gaarka ah, astaanta uu kaga duunaan karo magacyada kale. Qof kastana Allah subxaana wa tacaala hay'o gaar ah, sifo gaar ah, daato gaar ah, feker uu la gaar yahay baa Rabbigay u abuuray. Tiina waxaa loo baahan yahay in ay noqoto mid iyada xusan, iyadu xusan oo markaa qofkii uu kaga duunaan kara dadka kale. Mowduuceenna maanta wuxuu mawaadiicda kale uu kaga duwan yahay laba arrimood. Kow, waxaan rajaynayaa giddigiin saa wada dhan tihiin dadka meesha fadhiya, nambarada aan tirin doono inaad wada xifdisaan. Ta labaad, liis baa la sheegayaa. Liiska waxaa ku qoran tilmaamo ayaa ku qoran iyo astaano. Liiska haddaad iska heshid, waxaad ogaanaysaa qofka muuminkaa la sheegaya inaad tahay. Liiska haddaad iska weydidna, waxaad ogaanaysaa inaadan muuminka aadan ahayn. Aniga adiga waxaan u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo liiska uu Allah uu ku sheegay dadka mu'miniinta ah. Haddaan iska weynana, runtii khasaaradeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa in nicmadu Ilaahay ay tahay in adiga lagaa helo, anna layga waayo. Waxaa laga yaabaa in cagsiga uu dhacana waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa in innagoo dhanba inaan ku wada jirin amaba nalaga wada helo. Taana waxay u noqonaysaa fadliga Ilaahay, Allah subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Haddaan iska helna liiska mu'miniinta ah, waxaan ugu mahad celinaynaa Raba alcaalamiin jalla wacala oo ina xusay oo si gaara. Waxaase cajiib ah sifadan la sheegayo Qur-aanka, waxyaaba cajiib uu ka yahay waxaa ka mida, waxaa la sheegaa aayad, aayadda magac kuma qorna, meelna kuma qorna, waqtina looma qabto. Saddexda shay oo ay yidhaahdaan oo duruufta hebelna lama tilmaamo, meesha falkan uu ka dhacana lama sheego, wa fii nafsi alwaqti waqtina lama sheego. Aladiina aamanuu waxay jiri karaan waqtiga Rasuulka sala Allah alayh wasalam. Aladiina aamanuu waxay noqon karaan Abubakar iyo Cumar iyo dad kale. Aladiina aamanuu waxa ay joogi karaan meel kasta, Maka ama Madiina amaba meesha hadda aan joogno, Allahu aclam. Waana manhajiyada daqiiqa ah Qur-aanka aanu ka hayno.
Wa biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan u daaddegayaa mowduuca aan is leeyahay Ilaahay naga dhiga dadka magacyadooda liiskaa ka hela, oo aan nala dhihin sida dadkii fii suurati Alxujuraat, ha dhihina oo yani ha la soo gelina meesha, yaanan afkiina laga maqlin aamanna, walaakin quluu aslamna. Aamanna iska daaya, weli maydan gaarin ee aslamnaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanka weli qalbigiina kama aanu daadegin, weli ma gaarin meeshii loogu talagalay. Saa darteed waxaad tidhahdaan aslamna. Meesha waxaa noo soo baxay wax ah in muslimna uu gaar u yahay, mu'minna uu gaar u yahay. Aayadda waxaan kaloo kala dhex baxaynaa in derajada iimaanka ay 1000 jeer ay ka sarraydo derajada alislaam. Qur-aanka markaad kelimat aliimaan keliya tixraacaad ku samaysid, waxaa qur-aanka lagu xusay 685 jeer baa la soo celceliyey. 685 goor baa waxaa la soo celceliyey iimaan. Haddii intaa aan sii kala jejebiyo, iyadoo ismi faacil ah, iyadoo ismi faacil ah oo subjective case u dhacaysa, waxaa la soo celceliyey 230 jeer. Mu'min ha noqdo iyadoo mufrad ah oo keliya, mu'minuun iyadoo plural ah oo jamac ah, iyadoo fal ah, ficil ah, aamantum, aamanaa, aamana, iyadoo ah fal keliya iyadoo ah, waxaa la soo celceliyey 410 jeer. Iyadoo masdar ah oo abstract noun u dhacaysa, waana meesha ugu dambayso falku uu markaa ku yeelooba eh, waxaa la soo celceliyey 45 goor baa la soo celceliyey. Isku soo duuduuba, wadartu waxay noqonaysaa 685. Walidaalika maalan markaan ka hadlayo asmaa'doo kale ama ismi faacil markaan ka hadlayo, mu'min iyo mu'minan, mu'miniin, mu'minuun iyo mu'mina, mu'minaat, habkaasay ku soo noqnoqdeen. Walidaalika waxaan haynaa mu'min oo 15 jeer ah, mu'minan oo 7 jeer ah, mu'miniin oo hal jeer ah, mu'minuun oo 35 goor ah, mu'miniin, mu'minayni aan ula jeedaa, mu'miniin iyo mu'minayni bay kale yihiin oo 144 ah, iyo mu'min oo lix goor ah, iyo mu'minaat oo 22 goora. Waxaan maxaa loo soo celceliyey tiradan intaan la eg? Waxaana ila tahay waana kelmadda keliya oo qur-aanka aad ugu soo noqnoqota, maxaa yeele dad tiro badan oo islaamkii sheegtay oo iimaankii sheegtay ayaa waxaa loo baahan yahay in la kala shaandheeyo, la kala saaro, la kala bixiyo, gruub walbaba magac gaara markaa loo yeelo. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu sheegay macaanida iyada. Number 2, qur-aanka aayadaha ku soo ororay yaa ayuha aladiina aamanuu keliya ee uu ka dambeeyo fal, amar ha noqdo, ammaan ha noqdo, issoo dhowayn ha noqoto, bishaara ha noqoto, 90 jeer baa la soo celceliyey. Walidaalika Sheekh Abubakr Aljazaa'iri kitaab buu leeyahay ah Nidaa'aat Alraxmaan liahli aliimaan. Wuxuu sheegayaa 90 jeer buu wuxuu sheegayaa aayadaha yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadkan marka loo yeerayo oo saa loogu naadinayo, la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, magacooduna saa u soo laalaabanayo, turaa man hum, yay noqon karaan? Biidni illah u soo daadegayna. Qodobka labaad ee in aan isla meel dhignaa ay tahay waxa uu yahay farqiga u dhaxeeya islaam iyo iimaan. Muxuu yahay? Farqi yar baa u dhaxeeya. Waxayna yidhaahdaan culimmada, labadooda haddii la isku garab sheego, midba magac gaaruu leeyahay, tilmaan gaaruu leeyahay, qeexid gaaran uu u baahan yahay. Laakiin haddii mid la sheego, islaam haddii la sheego, iimaankana wuu mathali karaa oo booskiisuu fadhiyaa. Haddii iimaan la sheegana, islaamkii uu xambaarsan yahay. Walidaalika qolyihii lala hadlayay waxaa la yidhi laa taquuluu walaakin waatan aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. War weli maydaan rumayn, laakiin islaamun ku gaabsada. Sababtana waxay tahay islaamkii ama iimaankii qalbigiina ma gelin. Qofka markuu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo markasta laynoogu keeno ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, waxaan leenahay muslim baa tahay.
Markiiba uma saxiixi karno, ma siin karna kaara mu'min baa tahay. Mu'min wuxuu noqonayaa marka laga helo wax alla wixii islaamka dhammaystiri lahaa, oo salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo khashyadii iyo baqdintii iyo qofka inuu la yimaado wax alla wixii marka Allah subxaana wa tacala ugu dhowaan lahaa. Arrinka labaad, marka la qeexaya iimaan, iimaan waxaa loola jeedaa inuu qofka ictiqaadka qalbiga uu ka soo fulo kow, nambar labo afka uu ka yidhaahdo, nambar saddex fal ahaana uu sameeyo. Saddexdaa haddaanay isku tegin qofkii mu'min maaha. Maalan Allah subxaana wa tacaala amaba mas'alaan rumaynaynaa, ictiqaad waa in lanaga helo. Horta qalbigaaga arrinkan inuu ka daadego. Tallaabta labaad waxa ay tahay in afkana aad ka tidhaahid qalbigaan ku hayaa ma sheegayo, taa iimaan maaha. Ta saddexaad waa in fal ahaan shaygii aad u samaysid. Saddexdaa markay isku tagaan ayaa qofki waxaa la dhihi karaa waa mu'min. Walidaalika maxaan ula jeednaa marka ictiqaadka qalbiga? Ictiqaadka qalbiga ah, arrinkan waa arrinkaan jannada ku geli lahayn, waa inaan fahamno. Ictiqaadka qalbiga waxaa loola jeedaa wax alla waxa qalbiga uu xambaarsan yahay, wuxuuna noqon karaa mid lagu dhawaaqo, wuxuuna noqon karaa mid markaa la sameeyo. Maalan qowlka waxaa loola jeedaa qofka markuu Ilaahay jiritaankii uu rumaysan yahay, jiritaanka Allah, Nebi Moxamed sal alla alay slam nebinimadiisa, sharaa'icdoo dhan, iimaankii, rusushii, kutubtii, yowm alaakhir, qadartii iyo wixii la mida. Kan qalbigana waxaa loola jeeda wax alla waxa meesha soo gala, hadduu noqon lahaa ikhlaas, hadduu noqon lahaa khushuuc, hadduu noqon lahaa baqdintii Allah subxana wa tacala laga baqi lahaa, haddii la rajayn lahaa. Waa tan Allah subxana wa tacala markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufr walfusuuq walcisyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buu wuxuu idinla jeclaaday iimaankii, qalbigiinana wuu ku qurxiyey. Waxaa laydinla nacay oo aan la oggolayn gaalnimadii, diinka baxi, iyo qofka inuu noqdo qof cisyaan wato madax adag oo aan lagu kari karin khayrkii. Taa Ilahay subxana wa tacala wuu diiday. Iimaanka inuu qalbiga degana waxaa muujinaya aayaddii Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku yidhi: wa kataba fii quluubihim aliimaan. Qalbigooda wuxuu ku qoray iimaan buu ku qoray. Waxaana markay qoran yihiin waa wax meeshii aanan ka foqin ilaa in markaa laga zuuliyo mooyaane. Allah subxaana wa tacala haddana wuu tilmaamay macno saas oo kalea. Kelimata laa ilaaha ila Allah muxamedan rasuulu ullah waxay xambaarsan tahay wax alla waxa acmaalu lquluub lagu magacaabo. Maxaa yeelay qofka markuu laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, cilmi baa looga baahay inuu kelimaddii garowsan yahay waxa ay tahay, inuu yaqiinsan yahay kelmaddan isaga tagtay ama isaga timid labada daraf ee kale ah, waxna inay diiddo waxna inay oggolaato inuu fahamsan yahay, in arrinkan uu sheegayo uu yahay arrin markaa barax tiran oo aan shaki aanu ku jirin, in uu Allah subxaana wa tacaala rumaysan yahay, in kalgacayl uu u qabo uu shaygii uu jecel yahay, in hoggaansan iyo dacayaysan laga helo aanu diidin, inuu aqbalo uu shaygii markaa qalbigiisa u galo. Intaa waxaa lagu magacaabaa acmaalu alquluub. Kelimatu laa ilaha illa in laga helo. Laa ilaaha ila Allah haddaanay shuruuddaa aanay wadan, qofka ma fahmin baa la leeyahay. Hadduusan fahminna hadda isma tirin karo, ma dhihi karo mu'min baan ahay. Qowlka lisaanka marka la leeyahay waxaa soo gelaya ducadii, xuskii Alle, qur-aanka marka la aqrinayo, kelimada wanaagsan ee aamanna ah. Camaluljawaarix waa camal walbaba iyo fal walbaba qofka xubnaha uu ka sameeyo. Walidaalika latiifada meesha ku jirtaa waxay tahay aayad walba oo tiri yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa ka dambeeya waa camaluljawaarix, waa falalka xubnuhu ee xubnaha aadamiga ay gutaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, taqwadii fal bay u baahan tahay. Laa taqrabu zina ficil bay u baahan tahay. Aatu zakaa ficil bay u baahan tahay. Aqiimu salaa ficil bay u baahan tahay. Walidaalika waxay leeyihin culimmada, yaa ayuha aladiina aamanuu mar la sheeg ma jirto mar la sheegay ilaa waxaa ka dambeeya inuu qofka ficil uu la yimaado. Waana dul mari doonnaa in sha Allah subxana wa tacala fi aakhir almataaf. Waxaan u baahanahay intaanan astaamaha aanan u gelin inaan tilmaamo laba column oo qur-aanka Ilaahay manhajiyada Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan markaan milicsano laba column baan u qaybinaynaa. Aayada waxaa jira qofka sifada iimaanka u sugaya, aayada waxaa jira qofka sifada iimaanka u diidaya.
Bimacnaa haddii lagaa helana nin yahow waxaad ku tilmaaman tahay mu'min inaad tahay, gabaryay waxaad ku tilmaaman tahay inaad mu'minad tahay, war guruuba waxaad tihiin mu'miniin, mu'minaad baad tihiin. Sifada haddii layska helo, sifana waxay leedahay haddii lagaa waayo waa salbiye, waa negative, iimaankii baa meesha ka baxaya. Maxay yihiin marka sifaadka haddaan guud ahaan u helno? Qur-aanka Allah subxana wa tacala waxa uu ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiy wamaa unzila ilayh. Hadday rumayn lahaayeen Ilaahay, Nebiga Maxameda sala allahu calay wasalam ay rumayn lahaayeen, waxyigan iyo dastuurkan loo soo dejiyey in bulshadan lagu hagana ay rumayn lahaayeen. Ayadda waxaa ka dambeeyey maayan kuwaa ka dhigteen owliyaa. Ayaddanu marka waxay tidhi qolyaha kan iimaankooda maxaa inaysan mu'miniin ahayn maxaa diidaya? Iimaankooda waxaa diida maxaa yeelay maadaama ay yeesheen maa siwa Allah, Allah waxa ka soo hara ay ka dhigteen kuwa ay xidhiiriyaan, oo manhajka Ilaahay ay ka garab baxeen, oo manhajka Ilaahay ay diideen, oo diintii ayaan marxabaysiinin, bay waxay noqdeen dadaan mu'miniin ahayn. Ayaddaa marka waxay muujiday haddii laga heli lahaa iimaanka maanta waan tirsan lahayn, maadaama aan lagu hayn oo markuu shariica uu maqlo, markuu maqlo aayad baa laysku xugminayaa, markuu maqlo diinka Ilaahay baa dadka lagu hagaa, markuu maqlo markiiba dida, waxaad fahmaysaa iimaankii buu diidan yahay qofka kan. Aayad kale waxay leedahay: wayaquuluuna aamanna biallahi وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Afka waxa ay ka leeyihiin Ilaahay rasuulkiisaan rumaynay, hoggaansanna waa laynaga helay. Kadib qaar iyaga ka mida ayaa jeesanaya oo ma ogola in kitaabka Ilahay lagu xukmiyo. Allah wuxuu leeyahay marka wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaa mu'miniin ma aha. Aayaddanu maxay diiday? Inuu qofka yidhahdo mu'min baanahay, Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkaan rumaysanahay, hoggaansan buuxaa layga hayaa, wa fii nafsi alwaqti ma maqli karo in lagu xukmiyo aayadda Ilaahay. Waxaan jeclahay in lagu xukmiyo waxa dadku u yaqaanaan noocan maa dhaqan Soomaali, geed hoostiis inaan fadhiisto oo xeerka bulshada u deggan iyo xeerka tolka u deggan ha laygu qaadaan leeyahay, laakiin ma ogoli in la ii sheego aayad baa ku haysata niyahow iyo xadiidkan baa waxaan diidan, arrintaa uma baahnin. Walidaalika nolosheena markaad aragtid maxaa diyaadka lagu kala qaataa, wax lagu magacaabo dhaqan Soomaali, maxaa dadka lagu xukmiyaa, xeer lagu magacaabo xeerka qoyska. Arrimaha marka la helo iimaanka way ka hor imanaysaa. Arrinka saddexaad, aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay haddana: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu billah wma unzila anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Ma waadan milicsan xaalka qolyaha iyagu sheeganaya inay rumaysan yihiin manhajkan adiga laguu soo dejiyey Maxamedow, wa fii nafsi alwaqtina leh kii ka horreeya xitaa waan rumaysannahay, laakiin marka la yidhaahdo waxbaa la xukminayaa, shariicaa jirta, islaamkaa dadka lagu hagaya marka la yidhaahdo ma ogola. Wuxuu ku leeyahay intaad igeyn lahayd maxkamad islaamiya, anigu waxaan ku go'aa tan kale ee gaalada ah. Qolyaha marka aayaddanu maxay diidday? Inuu qofka yidhaahdo mu'min baanahay, wa fii nafsi alwaqti uu xugum uu ka raadsada intee meel aanan ahayn xukumkii Allah subxaana wa tacaala amaba dastuurkii Ilah haddaanu aadin, iimaanka waa laga saaro qolyaha iyaga. Arrinka kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaanan caado ahayn, dhaqan ahayn, caqligal ahayn, wax qofka maankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiye aanan ka daadegaynin, mar haddii Ilaahay uu kuu gartay, kuu jaangooyey, kuu xugmiyey arrin, inaad tidhaahid maya, waxaan door bidayaa ra'yigayga gaarka ah, aniga waxaa ii muuqda, caqligayga wuxuu i siiyey, laakiin shahwadaydaa ii diidday, maya fakarkaygaa ii diiday, maya casrigan baan waxaan aanan socon karin, waxaan ku jirnaa casri oo somehow ay dadku ay hormareen, saa darteed arrimahan ma qaadan karno. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah umaba ahaanin, owlana uma aha, wax u cuntamo caqligalana ma aha in mar haddii amarka Ilaahay ay arkaan iyo kan rasuulka Maxamed sala allahu calayh wasalam, kooda gaarka ah inay door bidaan ma aha. Maxaa yeele maxaa la diiday? Aayaddan maxay diiday? In khiyaarullaahi wa khiyaaru linsaani ay isgarab socdaan waa la diiday. Ama tan Ilaahay u go' ama taada u go'o, mu'miniinta aan kaa saarno. Aayad kale waxay leedahay, waa aayadda ugu khatarsan: falaa warabbik laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Iimaanba lagama helin, mu'miniinna ma aha ilaa ay manhaj ka dhigtaan oo ay ugu xuguntamaan kitaabka Ilaahay, shariicada Ilaahay. Aayadda haddana waxay raacid, waa meesha ugu khatarsane. Xukunka waxaa laga yaabaa inaad ku khasban tahay, in lagu soo khasbay, in maxkamad islaamiya ay ku soo khasabtay, in dowlad awood leh ay jirto ku soo khasbtay, in adoo jujuuba meeshii lagu istaajiyey maxkamaddii, lagu yidhaahda ninyo waxaad ku xukuman tahay, xukumkaagu wuxuu yahay saasoo kale, xukumkaagu wuxuu yahay dil, xukumkaagu wuxuu yahay gacangoyn, xukumkaagu wuxuu yahay sidaa, laakiin waad ku khasban tahay, soo maaha? Waa yahay baad tiri, waad iska soo dhaqaaqday adoo markaa xukumkiina u diyaara, laakiin qalbigaad ka nacaysaa. Allah wuxuu yidhi uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt. Weli haddii qalbigii in ay ku jirto, qalbiga weli arrinka hadduu ka daadegi la'yahay noocan maa, qofkani ciriiri hadduu dareemayo, qofkaa waxaan leenahay weli mu'min ma tihid. Ilaan iimaanka muxuu keenayaa? Qofka qalbigiisu inuu waasic noqdo. Ilaah baa xukmiyey, hadal kama taagna. Rasuulkaa yidhi, hadal kama taagna. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimay zinada, hadal kama taagna. Qaadkan Ilaah baa xaaraantinimay, hadal kama taagna. War khamradan waa xaaraam, hadal kama taagna. Khinziir waa xaaraam, hadal kama taagna. Laakiin sheekhow waxaa jira, sheekhow waxaa jira, arrimahaas arrimo soconayaan maaha. Aayad sideed in loo qaato wey. Wa fii nafsi alwaqti waa inaadan ciriiri aadan dareemin. Waan ku khasbanahay waa inaadan dhihin, waa inaad tidhaahid waa amar Ilaahay, waana aqbalay. Waxaa laga yaabaa inaad qaadatid waa ku khasbanahay aad tidhahid, waxaan ku leenahay weli muslimaad tahay, gaal ma tihid. Laakiin inaad gaartid darajadii ahayd mu'min baanahay, waa in qalbigaaga shaygii uu sharaxnaado, waa inaan labaclabac iyo labalabayn iyo jeesasho iyo howlahan lagaa hayn, waa inaad si degdega markaad u qaadatid. Maxaa yeele munaafiqiinta markii la yidhahdo tukada, qaamuu kusaala, iyagoo lugaha jiida ay tukan jireen, wamaca dalika salaad baa loo xisaabin jiray. Laakiin qofka muuminka maxaa lagu yaqaan? Inuu markiiba sariirta uu ka soo boodo, aad moodid inuu mishiin ku rakiban yahay, in salaaddii isagoo faraxsan uu galo, inuu tukado, markaasaa darajada iimaanka uu gaaraya. Aayadda marka macnaheedu waa sidaa. Allah subxaana wa tacala haddana rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi laa yazni الzani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu الshaaribu aw walaa yasriqu الshaariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamr xiina yashrab wahuwa mu'min. Xadiidkaa waa fahamteen su u dhacayo. Saddex arrimoodba iyo iimaanka islama falgalaan, beri bay kala yihiin. Iimaankana xaggaasuu maraya waadi, arrinka kalena xaggaasuu maraya. Qof mu'mini inuu zinaysto iyo inuu iimaan sheegto labada islama galaan, ismeel ma maraan. Qof mu'mina inuu wax xado isla markaana iimaan uu sheegto, laba isla falgalo israaca maaha. Qof mu'mina inuu khamro cabo isla markaana iimaan uu sheegto, laba shay israaca maaha. Marka maxaa isdiiday? Waxaa isdiiday maxay? Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi qofka muuminka ma zinaysto xiina yaznii, markuu zinada ku jiro, wahuwa mu'min. Xiina yasriq, markuu tuuganimada samaynaya, wahuwa mu'min. Xiina yashrab, markuu khamrada cabay, wahuwa mu'min. Macquulba maaha. Maxaa yeelay iimaanka ayaa waxaan diidaya. Qofka marka iimaan lagu hayo ama iimaankii laga hayo oo mu'min uu yahay, tallaabtii xitaa ama waddadii marin lahayd amaba u dhowayn lahayd zinada xataa uu ka fog yahay. Walidaalika inuu qofka zinaysto, wuxuu doona uu qasto, meeshana uu la soo mutaxnaado, la soo fadhiisto, yidhaahdo mu'min baanahay, arrin shaqaynaysaay maaha, wax isgelayana maaha. Walidaalika maalintay zina ay dhacdo waxaad ogaataa mu'min iimaanka waad ka baxsan tahay. Kugu kufrisiin mayno, muslimba noqo ah, laakiin waxaan leenahay xaaladda zinadaasu ay ka dhacdo mu'min mahid. Waxaad u baahan tahay iimaankii inaad soo kabtid. Waa la soo gaaraa, waa la soo gaaraa meerka khamradii ilaa aad ka soo gaartid xaaladdaasoo kale iimaanka waad ka baxday. Marka waxaa badan inta qofka iimaanka uu ka baxo intuu ku soo laabto way badan tahay. Walidalika rasuulka sal alla alay slam xadiid wuxuu ku yidhi haddana wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila waman ya rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Saddex jeer buu wuxuu yidhi wallaahusan rumayn, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaah baan ku dhaartay iimaan laguma hayo. Markaas yaa rasuul Allah dhaartay ka yaabeen. Markaas yaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qofka jaarkiisa iyo deriskiisa aanay ammaan ka helin dhibkiisa. Haddii jaarka aad dhibtid, daris dhib lagugu yaqaan, oo dadka aadan nabadgelin, oo afkaagii addinkaaga dadka aanay ka badbaadin, xaaladdaana mu'min ma tihid. Haddaan layga badbaadin mu'min maahi. Masaladaa iyadaan waan xisaabta aan ku darsanno. Haddii jaarkii dadka kaa hurdi la'yihiin oo waddada ay kaa mari la'yihiin Oo mar walbaba cirdigooda oo aad abbaaraysid meesha ay ka damqanayaan, oo mar walbaba sharaftooda meel ugaga dhacaysid, waxaad ogaataa iimaanka waan ka baxsannaha aniga adiga haddii sifadaasna laga helo. Arrintaana khatarteeday leedahay. Aayaddaa marka aayadaha waa kalonka koowaad oo aan kaga hadlay waxaa la xiriira fiima yatacallaqu bi nusuusta diidaysa ama qofka iimaanka aan u ogolayn. Waxaa jirta marka nusuus kale ee leh haddii lagaa helay sifaadkaas muumin baad tahay. Nusuusta waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacala markuu qur-aanka uu ku yidhi: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi la nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Guruub waxaa jira iimaanka lagu yaqaan oo hogaamiye u yahay rasuul Maxamed sala allahu aleyh wasalam, kadibna ay raacsan yihiin almu'minuun. Gruubkaas sifadooda muxuu yahay? Waxay la soo taagan yihin: Ilah baan rumaynay, waxaan rumaynay rusushii oo dhan, waxaan rumaynay kutubtii, waxaan rumaynay maalintii dambaysay. Haddii qofka intaa uu ku dhawaaqo ama uu la yimaado, waxaan leenahay mu'miniintan kugu tirinayna. Kow, haddana aayad kale waxay leedahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamaqfiratu warisqun kariim. Mu'miniinta waa qolyaha marka Ilaahay la xuso quluubtoodu ay baqdo. Haddaad aragtid aayad yar marka la aqriyo ama noocan maa kelmad yar marka la soo jeeda is leedahay amaaba adiga aad tahay qofkan la sheegayo, khatar yar markaad dareentid, walwar yar markuu ku soo galo, waxaad ogaataa mu'min baad tahay. Aayaadka Ilaahay marka qofka lagu aqriyana iimaankiisa uu ziyaado. Aayaddan waxaan meeshaan kala dhex baxaynaa iimaanka inuu yahay shay markaa ziyaadana ay soo geli karto, nuqsaanna ay soo geli karto. Xaaladna kor buu aadaay, wuu kobcaa, wuu ziyaadaa, xaaladna hoos buu u dhacaa. Maxaa yeele hadda waxaan soo tilmaannay qofka muuminka markuu khalad uu ka dhaco iimaankii dhaawac baa gaaraya, markuu wanaag uu la yimaado iimaankiina kor buu aadayaa, markuu khalad uu ka dhaco hoos buu u dhacayaa, markuu wanaag uu la yimaado kor buu aadaya. Salaadda markaad ku jirtid, qofka markuu leylka u soo istaago, markuu qofka wardinayo, xitaa markuu qofka weysaysto, qur-aanka markuu aqrinayo, wuxuu dareemayaa jawi ka duwan kii hore uu ku dhex jiray oo runtii ka duwan 100%. Laakiin markaad aragtid meel laga buuqayo kale markaad dhex fadhiisatid, ama noocan maa laba ruux oo iscaynaya markaad hor fadhiisatid, ama hees markii dhegaha ay ku soo dhacdo oo kale, ama noocan maa laba ruux oo isdagaalaya aad dhex geshid oo kale, ama fagaare aan loogu talagelin in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso aad fadhiisatid oo kale, waxaad dareemaysaa iimaankaaga garaadihiisa hoos buu u dhacayaa. Allah subxaana wa tacala marka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa aayaadka Ilaahay marka la aqriyo cabsi kow inay soo gasho kow, wa fii nafsi alwaqti iimaankooda inuu kor u kaco, wa fii nafsi alwaqti Ilaahay inay arrinkooda u dhiibtaan, wa fii nafsi alwaqti salaada ay oogaan. Allah subxaana wa tacala intaa markuu soo sheegay wuxuu yidhi waa aayadda keliya ee saxiix buuxda ku saxiixda qofka muuminka oo tira ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, kuwaasaa mu'miniin dhab ah, mu'miniin la taaban karo iimaankooda oo dhaba kuwaasa ah. Aayaddan marka waa darajo darajo dhaafta weeye. Maxaa yeele qur-aanka waxaa dhadhansan kara qof cilmiga sharciga bartay ee fahmay aayaddii siday u rakiban tahay iyo macnaha ay mufradka ay ku fadhido iyo waxay u ganayso balaaqa, qofka fahmay keliya unbaa dhadhansan kara. Qofka aayaadka markii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dul aqrina baqdinu ay soo gelayso waa qof sunantii iyo nawaafishiiba aan isdhaafin, kaas ayaa gaari kara. Iqaamana waxaa gaari kara qof salaad salaad aanu ku darin. Laakiin nin maalin walba ula soo taagan tareen baan saarnaa way dhaaftay iyo kalaas baan ku jira jaamicada salaaddii baan isku daray iyo maanta dhan ka fakeraya inuu isku daray yuqiimuuna salaad ma xaqanna ma soo gelayo. Xaqan marka waxaa soo gelaya qolyaha iqaamatu salaa fii awqaatiha, waqtigeeda aanu daynayo. Aayad kale waxaa Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lilzakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum cala salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaariثuuna aladiina yariثuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Qolyahan sida loo waday baa jannada la geeyey, iimaankooda wuxuu gaarsiiyey jannada. Maxay yihiin kuwan liibaane? Waa kuwa qof salaada ka khushuucaya, qof caadiya maaha qofkaas. Ilan khushuuca ma iman karo adoo macnihii aadan dhuuxin. Waad aragta hadda marka salaad la galo annagaa isku mashquulayna, fakar kale iyo Howlo aan loo fadhin iyo biilal waqtigoodii aan la gaarin aad ka fakertid saad u bixin lahayd iyo howlo kale aad gelaysaa. Laakiin qofka markiiba jawigaa markuu ka baxo, jawi kale uu galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro oo qalbigiisa khushuuc uu dareemo, qof sahlan maaha. Haddana waxaa la yidhi qolyaha wax kasta oo laqwi ah oo maalaayacniya oo trivia ah oo wax ka soo xasilaya aanan jirin, qolyaha ka mashquula oo aanan dheg runtii jalaq u siin oo aanan u bixin, qolyahana waa mu'miniin. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi kuwa aladiina hum lizakaati faaciluun. Annaga waxaan ogaan jirnay intaan Qur'aanka aqrinayno ama meel kastaba zakaat mu'adiyuun inay soo marto, yani zakada, yani luqada caadiga ah, qofka zakada guta, qofka zakada bixiya, luqada caadiga waa taa. Laakiin faaciluun baa la yidhi sameeya. Bimacnaa waa maxay? Waa qof shilin xalaala raadiya say zake ugu waajibta isla markaana bixiya. Waa qof zakadii howlgeliya oo mu'asasaad islaamiya inta sameeyo masaariif ka bixiya oo dadka aytaamta ah iyo dadka dhibaataysan iyo dadka wax u baahan wax ka siiya. Waa qof zakadii ka dhigaya mu'asaso shaqaysa oo maali ah oo dadka ugaga faa'iidaynaya. Lizakaati faaciluun, falka faaciluun, maxaa yeele waxaa loo baahan inay activation yeelato, ilaa ma shaqaynayso. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi kuwa waxaa liibaanay farjigooda ilaaliya. Furuujta waxaa loola jeedaa xubinta taranka ah, qofka inuusan xumi aanu la aadin. Laakiin hal meel baa laguu ogol yaho, guurka xalaasha ah iyo wamaa malakat aymaanukum buu Allah subxana wa tacaala yidhi. Laakiin qofkii meelaan meesha ahayn la aada, guur waxaan ahayn qofkii la aada, qofkii howlo kale la aada, qofkii zina la aada, qofkii gacan la aada, qofkii qalab kale la aada, qolyaha mu'miniinta kuma jiraan. Mu'miniintu waa ka baxeen. Hadduu qofka samayn lahaa istimnaa uu gacanta isaga keeni lahaa, mu'miniintu waa ka baxay. Haddii wax kale uu isticmaali lahaa, mu'miniintu waa ka baxay. Hadduu isdhufaana, mu'miniintu waa ka baxay, castrated uu noqdo. Maxaa yeele aayaddu waxay tidhi faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Mu'min waa ka baxay markaan ku leenahay macnaheeda maaha gaal baa tahay, macnaheeda maaha darajadaadii baa hoos u dhacday wey, waa lagu garaada rifay wey, sidii hore ma ihid. Aayaddu way sii wadda. Waxa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa ammaanaadkooda iyo ballanta ay galeen ilaaliya. Ballan baa lagula galay, waqtiga meesha joog. Ammaanaa laguu dhiibtay, waqtigeeda gudo. Waxbaa Allah subxaana wa tacaala yani haddaan qof mu'mina inta ku yimi waxaan ii hay buu ku yidhi gudo. Lacag islaameed baad qaaddo, waxbaad ururido, waxbaan samaynaya baad tiri gudo. Ammaanaadka qofka guta, kuwaana waa mu'miniin. Haddii wax iskaa dhaafaan noocama waxa isdaba marisid, darajadii iimaanka hoos baad ugaga dhacda, darajo kale aad gaarto wey. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadaha ilaaliya. Markan tacbiirka Qur'aanka marka salaadda laga hadlaya saddex xaaladood buu ku soo arooraa: marna iqaama, marna dawaam, marna xifaad. Saddexdaa kelmadood baa la isticmaalaa. Iqaama way noo iman doontaa, waa hay'aadkeeda, arkaanteeda. Waxay kulansanaysaa dhammaan wax alla wixii salaadda laga baahna. Gacanta halkee geynaysaa, halkee saaraysaa? Sujuudda ma waxaad hormaraysaa jilbaha, ma gacmahaad hormarinaysaa? Intee muddo intee la eg, sakanna intee la eg baad wejiga dhulka ku haynaysaa? Macaanida see u dhuuxaysaa? Labada ragca goormaa la tukadaa, goormaa loo soo toosaa? Waa iqaama. Yacni qofka muuminka waa inaanu fududaysan, laakiin waa la tukadaa adoo meeshaa milicsanaya ama adoo meeshaa milicsanaya ama adoo noocan maa saad doonta u tukanay salaadda aad ka yeelayso ay kaa tahay un keliya waqtigaa la gaaraya iska soo turtaa, iimaan maaha. Haddana aayaddu way sii socotaa. Waxa Allah subxana haddana wuxuu yidhi, waxaan la jeeda intaanan u gudbin xifaadka, waxaa loola jeedaa waa masalada aan u baahannahay. Maxaa yeele Allah Qur'aanka wuxuu yidhi xaafiduu calaa alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya. Ilaalinteedu waa maxay? Waqtigeeda in lagu tukado. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti bay leedahay, Ilahay baa u sameeyey. Qofka inuu maanta dhan qalbigiisa uu salaadaha uu ku xirnaado, ma tukatay, uu walwalo, weysadii miyaa kaa jabtay, ma burtay, waqtigii miyaa la gaaray, salaaddii miyaa lagaa horbaxay, jamaacadii ma gashay, jamaacadii ma ka baxda. Markuu qofka walwalkaa uu ku jiro waa mu'min. Laakiin haddaadan kala jeclayn oo noocan maa markii TV-ga uu ku saaran yahay kubaddaada aadan kala goyn karin, noocan maa markii sheeko quruxsan isugu kaa dhacaysa aadan kala goyn karin, haddaad aragtid noocan maa jamaacadii inay tukatay inaanay tukan, hadday isugu kaa mid tahay, markaa darajadii iimaanka ma taagnida, hoosaad ugaga dhacdo wey. Hoosaan ugaga dhacaynaa darajada iyadaa muhiim wey in markaa qofka uu ku baraarugo. Allah subxaana wa tacaala intaa markuu soo sheegay kadib wuxuu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Kuwaa waa kuwa wax dhaxlaya. Waxay dhexlayaan maal ma aha, waxay dhexlayaan jaah ma aha, waxay dhexlayaan karaasi ma aha, laakiin waxay dhexlayaan alfirdows. Haddana waxaa la yidhi dhaxalkaa waxaa u heliya, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad wax dhexashid, maal aad dhexashid, Guryo aad dhaxashid, tharwo aad dhaxashid, laakiin markiiba lagaa dhufsado, qof kaa awood badan markiiba inuu markiiba kaa marooqsado ay u badan tahay. Lakin waxaan hum fiiha khaaliduun, qof ka qaadanaysa ma laha. Wa aayaddan haddaan aqrin, qad aflaxa almu'minuun, iyo aayaddii kale ahayd inama almu'minuuna, waa labada aayadood ee ugu khatarsan ee marna kuu saxiixday hum almu'minuuna xaqan, marna jannada ku geysay wey. Labada aayadood ugu khatarsan fi alqur'aan alkariim oo qofka muuminka inuu raadiye ay tahay, waa wixii ay isku saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam habeen iyo maalin bay u soo taagnaayeen, habeen iyo maalin. Yaa wax bixinaya? Anaa diyaar u ah. Yaa jihaad aaday? Anaa ugu horreeya. Walidalika Abu Bakr radi allahu canhu markuu rasuulka sal alla alay wasalam inta istaagay uu yidhi: "War yaa maanta janaaso raacay?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa maanta qof xanuunsan soo boqday?" "Ana yaa rasuula Allah." "War yaa maanta sadaqa la baxay?" "Ana yaa rasuula Allah." Yaa waxaan sameeyey? Abu Bakr waa a number one wey, wax walba isaga ugu soo horreeya. Ninkaa waa marka la leeyahay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, iyo in isagoo nool oo socda oo bini aadam innagoo kale ah ee socda bidamihi wa laxmihi wa shaxmihi wa fikrihi, isagoo socda dhulkan maraya, in la yidhahdo mu'min baad tahay, jannana waad mutaysay, wax sahlan maa. Alcashara almubasharuuna biljanna taasaa loo saxiixa wey. Walidaalika haddii iimaannimadaas ay xaq noo noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo saxiixo, shaki waxaan nooga jirin biwacdi illaahi in jannada aan gelin. Laakiin haddii aan weyno, waa marka khatartu ay tahay wey. Waxaan marka u gudagelayaa insha Allahu, magacyadii baan yeerinaya insha Allah, yaa mu'mina oo meesha fadhiya, yaasaan mu'min ahayn. Haddaan iska helna wabillahi tawfiiq walilahi alxamd, haddaan iska weynana mu'miniin ma nihi. Waxaanna markaa soo qaadanaynaa, maadaama qur'aankii aan la wada koobi karin, waqtigiina uu yar yahay, 20 tilmaamo ama sifadood ama astaamo oo Allah subxaana wa tacaala uu xusay oo in badanna hadda ayna soo mareen. Intaa haddaan iska helna maanta waxaan la laabanayna biidni illaah inaan mu'miniin aan nahay. Haddaan iska weynana iimaankeenna ama meeshii haddaan iska weyna, mu'miniin ma nihi. Waxaa laga yaabaa in maalina lagaa helo, maalinna lagaa waayo. Waxaa laga yaabaa maanta inaan sameeyo, berina aan ka gaabiyo. Laakiin kullamaa ay igu jiro diligensiga ah, dadaalka ah, iyo in aanan marnaba aanan ka hoos dhicin oo aanan ka gaabin, Allah subxaana wa tacala yarfacu lii darajaat walakum darajaat biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabahaan u gelaya waxay tahay 20-kaa sifo ama tilmaamo waxay kale yihiin: kow, aliimaanu bilghayb, waxa qarsoon oo cilan, waxa cilan oo ishu aanay qaban karin ee qarsoon oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay, isku duubduub haddaad u rumaydid oo aadan kala qaadin. Janna la sheegay, naar baa la sheegay, malaa'ig baa la sheegay, ibliis baa la sheegay, waxaa la sheegay xayaa ismuha xayaa albarsakhiya, cadaab alqabri baa la sheegay, naciimu alqabri baa la sheegay, khayraad fara badan baa la sheegay oo soo socda. Ilaan hadda waxaan ka hadlaynaa jannaan ka hadlaynaa iyo howlalimada. Qofka markuu rumeeyo aanu kala qaadqaadin, aanu dhihin hallay tuso, waxaan u baahanahay inaan arko, qofka markuusan sidaa aanu dhihin laakiin isku duuduuba u rumeeyo, qofkaasu inuu mu'min yahay Allah subxaana wa tacaala sheegay. Oo qur'aanka wuxuu yidhi aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa suuradda labaad ee fi lqur'aani alkariim, aayadda laba saddexaad oo Allah subxaana wa tacala uu ku sheegay aladiina yu'minuuna bilghayb. Maxaa yeelay waxaan aan ka hadlayno diinoo dhanba, waxyaabaha mythologyga ay ku magacaabaan iyo philosophiga iyo religionska dadku ay ka hadlaan oo dhan, kulligood waa ghayb. Ghaybka qofka markuu rumeeyo wax kastaba marka way sahlan yihiin. Laakiin marka hore haddii ghaybka calaamad su'aal uu kaa saaran yahay oo aad shay walbaba shaki uu kaaga jiro oo noocan maa fikro walba oo lasoo tarxiyo oo islaamiya oo qofkii uu leeyahay aan waxaan u baahanay inaan sii fahmo akthar, dhibkeeday leedahay wey. Asifa athaaniya oo Allah subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay waxay tahay iqaamatu asalaa, salaada oo la oogo, shuruuddii hadda aan soo sheegnay. Sifada saddexaad, khushuuc, salaada lagu khushuuco. Sifada afaraad, salaadaha oo waqtigooda la ilaaliyo. Sifada shanaad, farjiga, xubinka taranka oo la ilaaliyo, qofka zinada inuu ka dheeraado. Sifada lixaad, inuu qofka ammaanadii ilaaliyo. Tan toddobaad, inuu ballantii ilaaliyo. Tan sideedaad, waxyaabaha maalayacniga ah, fadhi ku-dirirka iyo howlaha aan loo fadhin inuusan shaqo ku lahayn. Sifada sagaalaad, inuu sakadii bixiyo. Sifada 10aad, maalinta yowm alaakhara inuu rumaysan yahay. Sifada 11aad, inuu cadaabka Ilaahay uu ka boqo. Sifada 12aad, inuu wanaaggana faro, xumidana uu reebo. Sifada 13aad, inuu sadaqada la baxo markay dadka u jeedaan iyo markay dadka aanay arkaynin, ama marka dhib uu ku jiro waxba aanu haysan, iyo marka Ilahay subxana wa tacala u waasiya. Labadu inay isugu mid yihiin. Sifada 14aad, Qofka inuu nafsadiisa kontarooli karo markuu caroodo, aanu furka aanu tuuran, wuxuu doona aanu samayn. Sifada 15aad, dadka khaladka ka gala inuu cafin karo. Sifada 16aad, inuu wanaag uu la yimaado. Sifada 17aad, inuu qofkii uu toobo keeno. Sifada 18aad, inuu Allah subxaana wa tacala rasuulkiisa u ateeco oo wax alla wixii loogu yeeray aan warka aanu ka keenin. 19aad, markhaati marka lagaa dalbo oo lagu yidhahdo arrin baa dhacay, goobjoog baad ka ahayd, niyow markhaati kac, inuu markiiba arrinka u gurmado oo markhaati aanu qarin. Sifada 20aad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto. 20-kaas sifo ayaan waxaan rabnaa mid walbaba aayadaha ku soo aroray inaan dul istaagno. 20-kaas sifo haddii lanaga helo oo layga hela adna lagaa helo, mu'miniintaan isku tirin karnaa. Haddii layga waayo lagaa waayo oo inaan laga helin, mu'miniinta waan ka baxsannahay. Haddii qaar laynaga hayo qaarna ay maqan yihiin, wixii waa la kabi karaayo. Waxaan nahay qof dad mu'miniinta, mu'minnimada ama iimaanka part time ku ah. Waxaan u baahanay inaan full time aan noqonno. Haddii marna nalaga hela marna laga waayo, waxaan u baahanay inaan markaa kordhino. Waana meesha ay dhihi jireen Ahlusunna Waljamaaca: aliimaanu yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Qofka markuu taaca uu la yimaadana wuu ziyaada iimaankii, wuu kordhaa, wuu ziyaadaa. Haddii laakiin macsi uu ku dhaco, iimaanka hoos buu aadaya. Aliimaanu bilghayb waan ka hadalna, aayaddaa baa tilmaantay. Iqaamatu salaa, Qur-aanka waxaa soo aroora mar Allah uu leeyahay hudan waraxmatan lilmuxsiniina aladiina yuqiimuuna asalaa. Haddana waxaa soo aroortay wabushra lilmu'miniina aladiina yuqiimuuna asalaa. Haddana waxaa soo aroortay wa aqaamu asalaa. Haddana waxaa soo aroortay wa aqiimu asalaa, oo macnaheedu ay yihiin salaada ooga ooga bishuruutiha wa arkaaniha wa hay'aatiha. Tadabbur hadduu noqon lahaa, gacmaha meesha la geyn lahaa, habka loo sujuudi lahaa, iqaama taama inay noqoto. Walidaalika Ibn Cabaas maruu ka hadlayay wuxuu yidhi iqaamada waxaa loola jeedaa buu yidhi rukuucda inay buuxdo. Rukuucda waa qofku waa inuu 90 digrii xagasha dhabarkiisa uu samayna waa inay noqoto. Laakiin adoo weli soo kacsan ama noocan maa madaxaaga uu mutadalil yahay, weli hoos uu jiro, qofkaasu rukuucdiisa kaamil maaha. Sujuudda oo ah wejiga in dhulka lagu hayo iyadoo jabhada iyo sanka labadaaba uu hayo, intii loogu talagalana aadan ka soo kicin, ayaa iqaamo lagu magacaabaa. Iqaamo waxaa lagu magacaabaa faatixadaada inay saxan tahay, adoo ihdina suraata weli leh oo iyaaku nucbudu weli leh oo waladaaliinada daadka aanu kuu saxsanayn, weli salaadaada muqiim maaha. Walidaalika Allah subxaana wa tacala uu ku weydiye, waxa la yidhi salaada tuko, adaa laga rabaa marka tacliinta adaa lagaa baahaya, yani inaad raadisid. Akthar min kitaab fi sifati salaati nebi baa laga qoray qofki inuu raadiyey. Laakiin haddaadan kala jeclayn, waa la tukan jiray iyo hadda ka hor fi salaad lii aqriya meele marta ma aqaan iyo welibaa nawaytu usalli aan lagaa celin karin, waa la soo taagan tahay, bidca lagugu haya, weli waa la soo taagan tahay, oo weliba waxaa lagaa celin lahay war salaada markaad assalaamu calaykum leh labada faraaji aad baxsanaysa iska daa oo assalaamu calaykum, assalaamu war jooji, weli waa la soo taagan tahay. Welibaa samic Allahu liman xamida amoodi inaad laasha star aad leedahay, weli waa la soo taagan tahay. Oo welibaa ma aragtay markaad weysis. Haddii weli intaasoo dhan ay saxmi la'yihiin, salaadaada iqaamatu salaa waxbaa ku jira, salaadda iqaamatu sala waxbaa ku jira. Muxaafadadiina waa awqaadiyo, waa inaadan marmarsiyo aadan keenin. Sheekhow, shaqaan ku jiraa, jimcaha la iima ogola. Shaqada maad contractiga ku qortoo tiraahid contractiga sidaa aniga allowance u leeyahay oo aan u leeyahay in mishaar la isiiyo, aan u leeyahay in la isiiyo waxyaaba extra markaan safarro aan galo, oo shardigaas aad la geshay shuruudda contractiga ku qoran tahay. Maad tiraahid waxaa jirta saacad ku beegan maalin jimca oo Friday ah, saacaddu way guurguurtaayo, marna waxaa la joogaa winter, marna waxaa la joogaa summer, gooray ku soo beegmaysana Ilaah baa yaqaane. Sheekho, waxaan maaragtay contracting company waxaad tirahdaa waxaan u baahnaa saacaddan in la i fix gareeyo, markaan maqanahay lacagtiina jarta. Horta sheeg. Laakiin maraad saxiixda kadib oo wixii oo dhan aad soo saxiixda aad tiraa shaqadii ayaa waxaa la yidhi sheekh haddaanan tegin jimcihii, aanan shaqayn, haddaanan bas ka wadin, haddaanan kan aanan samayn, haddaanan masnacii aanan taagnaanin, shaqadaa laga fanishaya, shaqadaa lagaa fanish. Haddaad rabtid inaad gaartid darajadii ahayd yuxaafiduuna cala salawaat, inaad marmarsiyo aad ka dhigatay kalaasaan ku jiray, macallinkii baa ii diiday inaan baxo, xamaamna waa lagu ogol yahay, qofkii sigaar cabayna waa loo ogol yahay, oo aad tiraahid salaaddii baa la gaaray, waan tukan waaye. Iimaanka gruubka la sheegay aniga adiga kuma jirin haddii safadan laga helo. Khushuuca salaada, Allah subxaana wa tacala aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Culimmada waxay yidhaahdeen khushuuca waxaa loola jeedaa haddaan qofku inuu tawaaduc uu muujiyo, uu isbihinbihiyo, Rabbi isku hortuuro, macaanida uu dhuuxo, markuu le iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin inuu dareemayo inuu Allah subxana wa tacala caawimaad weydiisanayo, markuu leeyahay waladaaliin inay baqdin ay ku jirto noocan. Walidalika waxay leeyihiin sida la sheega fi hadyi salaf hadihi alumma, Aamiin kaanuu yacujuun. Aamiin markay leeyihiin salaadda, marka waladaaliin imaamka uu yidhaahdo, waxaa moodaa masjidka uu gariiri jiray, aamiin xoogga u bixi jiray. Qaarkood marka waxay leeyihin waxaa moodaa baqdin baa ka keeni jirta, ilan baadi baa la sheegay iyo dad lunsan iyo dad Ilahi subxana wa tacala uma had celin, markiiba intay gariiraan bay aamiin xoog bay kaga soo bixi jirta. Khoofkaa marka uu jiro khushuuca taasaa lagu magacaabaa. Haddii lanaga waayo labadeennaba khushuuc markaa meeshii ma jiro. Gadu lbasar, khushuuca waxaa muujinaya qofka inuu aragtida hoos u dhigo, aanu meelaha aanu milicsan, in sawdkana aanu ku xad ilan. Salaadu marna waa siri, marna waa jahri. Xataa haddii ay jahri ay tahay, qofka inuusan sawdkii cirka aanu geyn bay culimmada marka ay ku sheegeen. Arrinka kale Allah subxaana wa tacala uu tilmaamo waa maxay? Waa muxaafadadii hadda aan ka soo hadalnay. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay masalat xifd alfuruuj. Xifd alfuruuj waxay ka mid tahay ama duruusta ugu sarraysa weeye. Zinada khatarteeday leedahay. Zinana waxaa keena isdhexgalkaa keena. Zina waxaa keena qofka inuu fududaysto gacanqaadka, inuu fududaysto wiil iyo gabar oon laysugu talagelin inay kaftamaan, zinaday keentaa. Dad aan laysugu talagelin inay guri keligood ku khalwoodaan, zinaday keentaa. Meel raqsi lagu ciyaarayo dadko dhan ay wada qaawan yihiin, zinaday keentaa. Walidaalika waa aayadda keliya fi lqur'aan aan hayno, walaa taqrabu zina. Qur'aanka laguma hayo walaa tafcalu zina laguma hayo, walaa taznuuna lama hayo, laakiin walaa taqrabu zina waddaday ku marin lahayd. Intaasay shuyuukhda idiin sheegaan aayaddan magaceeda, walaa taqrabu zina, indhihii qofka inuu laabto. Walidaalika qur'aanka tacbiirka ku jira wuxuu yahay, marka laga hadlayey gadu lbasar, Allah wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu waqul lilmu'minaati yaguduu yaqdudna min absaarihin. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa yaguduu, indhaha ha laabeen. Waqul lilmu'minaati yaqdudna, haweenka mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa indhaha ha laabeen. Ilahay ma dhihin waqul lilmu'miniin, waqul lilmuslimiin ma dhihin, waqul lilmuslimaatina ma dhihin, waqul lilrijaali aladiina aamanuuna ma dhihin, laakiin waxaa lilmu'miniin. Maxaa yeelay inuu qofka indhihiisa uu laabto oo xumida uu ka laabto qof gaari kara male, qof muslima ma gaari kara. Waxaa gaari kara qof mu'min ah, waxaa gaari kara qof darajadiisa aanay sahlanayn. Saa darteed ba waxaa la yidhi lilmu'miniin keliya u jeedi, iyaga gaari kara eh. Ilaan qof iimaankiisa uu buuxsamay uunbaa indhaha laaban kara. Gabar iimaankeeda uu buuxsamay uunbaa indhaha laaban karta, laakiin qof iimaankiisa weli aanu fadhin indhaha ma laaban karo. Xitaa jilbaabka marka laga hadlayay maxaa la yidhi? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, waxaad ku tidhaahdaa haweenka adiga aad qabtid iyo gabdhaha adiga aad dhashay, wa nisaa'i almu'miniin. Allah ma dhihin almuslimiin ma dhihin. Maxaa yeele gabadha jilbaabka gashanaysaa iimaan bay ku gashanaysaa. Wa ilaa midda kale waxay leedahay anigu muslimad baan ahay, khimaarkan waa igu filan yahay, haddii jiinis hoos laga qaato maro kor lagu digo waa okay, diraca xitaa jilbaab buu noqon karaa, beer qaryaha xataa nok wey waa igu filan yahay. Intaasay la soo boodaysa, iyadaa dagaalamaysa. Maxaa yeele ilaan iimaankiaan laga hayn. Walidaalika waxay dhihi jireen markuu arka nin saxaabiya, yani waxaa la arkay nin tukanaya, xadiidkii ahaa, oo markaa garka saa ugu ciyaaraya. Markaasuu yidhi ninka kan hadduu qalbigiisa khushuuci lahaa, jawaarixdiisa xubnihiisana way khushuuci lahayn, gacmaha ma dhadhaqaajiyeen, badhanada ma xirxirteen, guliisyada ma tootoosteen, kuleetigana ma toosteen. Maxaa yeele qalbigiisa khushuucsan. Gabadhan muslimadda haddii iimaanka qalbigeeda uu geli lahaa, jilbaabka u sahlanaan lahaa. Ilaah uu noqdo ma aragtay taandha weyn ay jiidaysa ha noqdo, caadi u noqon lahaa, u sahlanaan lahaa. Laakiin maxaa ku adkeeyey? Maxaa yeele darajadii iimaankii bay weli ayan gaarin. Saa darteed waa inay tidhahdo anugu muslimad baanahay, mu'minad baan, waa inaana dhihin. Darajaadkan meesha lagu sheegana mu'minaadka iska leh, kuwa jannada gelaya la leeyahay mu'minaadka wey, hum almu'minuuna xaqan, mu'minaadka iskale. Darajo sahlan maaha, iyadoo markaa jawigana uu marayo intaa iyo 30 uu marayo, gabar wax kulul xambaarsan yacni oo huwan, wax sahlan maaha. Waqul lilmu'minaat, waa tan Allah subxana wa tacala uu leeyahay, wanisaa'i almu'miniin, wanisaa'i almu'miniin. Qur'aanka ma dhihin wanisaa'i almuslimiin ma dhihin. Maxaa yeele muslimiinta waxaa laga yaabaa inay tasaahul badan yihiin, khimaar baa igu filan iyo dirican weligeed gashan jirna iyo wax mushkila mada cambuur garbeed baa la gashtaa iyo maradan maxaa diidaya la soo taagnaanaysa. Laakiin jilbaabka yaa gashan kara? Nisaa almu'miniin. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala category buu u sameeyey qolyaha dad, qof kasta laiskuma dadka dhan in one bowl lama dhigin, laakiin qolo walba meel bay leeyihiin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam masalada uu ka hadlay oo haddaan ka soo hadalnay. Walidaalika Allah wuxuu qur-aanka uu ku yidhi markuu zinada uu ka hadlayay: azzaani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Dalikadaa ma guurku u laabanaya oo qof zinaystay, nin zinaystay, gabarh zinaysatay mooyaane gabar kale ma guursan kara miyaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa waxurima dalika zinadaa meesha dhacday ama zinada sideedaba mu'miniinta xaaraan bay ka tahay miyaa loola jeedaa?
Labada tafsiir waa la yidhi, lakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo zinadu ama dadka mu'miniinta ah xaaraan bay ka tahay qof kastoo iimaan sheegta. Aayaddan marka waxay ka mid tahay aayadaha, maadaama iimaan meesha keliya la sheegay, islaamkiina waa soo gelayaa. Maxaa yeele muslim baana waan zinaysanaya qofku, yani qof arrinkaa ogolaaday ma laha. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid, wiil dhallinyaro ah oo leh: "Yaa Rasuul Allah," dadku intuu soo dhaafay yidhi, "inaan zinaystaan rabaa, hal ii fasaxo." Markaasuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam soo fadhiista buu yidhi, iyadoo saxaabadu ay la yaaban yihiin. Rasuulku intuu la fadhiistay, xadiidaa wada taqaanaan, intuu la fadhiistay ayuu wuxuu yidhi: "Ma jeclaan lahayd falka kan saa u foolxun in lagu sameeyo hooyada?" Markaasuu yidhi: "Laa yaa Rasuul Allah." Ka waran walaasha? Laa yaa Rasuul Allah. Ka waran eeddada? Yaa laa yaa Rasuul Allah. Ka waran habaryarta? Laa yaa Rasuul Allah. Ka waran gabadhaada ama inantaada? Ka waran? Laa yaa Rasuul Allah. Waa loo tiriyey maxaarimtii. Markaasuu yidhi: "Wahaakada ragga kalena, dadka kalena waa saa, uma oggolaanayaan falkaa xun in maxaarimtooda lagu sameeyo." Kadib rasuulka sal alla alay wasalam wuu u duceeyey, gacantuu wuxuu ka saara laabta. Markaasuu yidhi: "Ilaahu qalbigiisana taahiri wa tahir qalba waxasin farjah, farjigiisana Ilaahu ilaali." Saa markuu yidhi kadib waa rasuulka sal alla alay wasalam uu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Laga bilaaba maalinta weligii kuma fakerin," buu yidhi. Idan xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta tilmaamaysa seen zinada ugaga badbaadaa. Ilahay subxana wa tacala inaad barid: "Yaa Allah, xaaraanta iga dheeree." Qofkina guurka xalaasha uu raadiyo, Ilahay subxaana wa tacalana wuu fuday ummaddan, markaa kuma adkayn. Ricaayat alamaana, amaanadii oo la ilaaliyo waxay ka mid tahay, waa sifadii hadda aan soo sheegnay, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha." Waxbaan kuu dhiibtay, wixii gudbi. Walidalika waa arrin muhiimaddeeda lahu. Ama adiga noocan maa dadkii sheerar ka qaad, ama noocan maa xawaalad la noqo, ama noocan maa transactionskaago dhan ha ku salaysnaadeen lacag, wax alla wixii gacanta lagu soo gelay gudo. Amaanada ugu weyn ee la gudanaya waxay tahay amaanat aliimaan. Iimaanka ammaanuu kugu yahay. Ilan idinka annagaa fi lqur'aan alkariim calaa qowli markii Nabiyullaahi Aadam ballanta laga qaaday, balaa shahidna calaa anfusina, innagaa isku markhaati kacnay. Saa darteed ammaano wey. Ammaanadana waa ammaano ay ka carareen aljibaal, alsamaawaat, alardiin, dhulka iyo buuraha dhammaan way ka cudur daarteen. Laakiin Allah wuxuu yidhi waxaa xambaaray alinsaan, inahu kaana daluuman jahuulan. Insaanka hadduu garowsan lahaa, uu aqoon lahaa baaxadda ay ku fadhiday hadihi alamaana iyo inta ay la egtay, kuma degdegeen, wuu diidi lahaa. Ayadii waxay ka mid tahay sifaadka markaa loo baahan yahay. Xifdu alcahd, ballantana, ballanta waxaa oofiya un keliya qof mu'mina. Waman awfaa bicahdihi min Allah waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih, qolyaha gooya ama buriya ballan marka Ilahi subxana wa tacala la galaan. Ballantu marka waa labo. Ballanta ugu weyn waa tan adiga Ilahi subxana wa tacala idinka dhexaysa. Tan labaadna waa adiga iyo aadanaha midda idinka dhexaysa. Labadana gheer qaabil uma yacni in la tasaahulo ama laga baxo ama la guub yeelo ama la baajiyo, wax bannaan maaha labadaa xaaladoodba. Sifaadka walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam waxa uu yidhi calaamaadka lagu yaqaan ama astaamaha qofka munaafiqa lagu yaqaan waxay tahay haddii war uu sheegayna been buu sheegaa, marka la ammaanana wuu khiyaameeyaa, marka uu ballan uu galana wuu guub yeelaa, wuu ka baxa buu rasuulka sala allahu alay wasalam. Xadiid mashhuura wey xadiidka isagaa. Xadiidna wuxuu tilmaamaya yowma alqiyama marka la gaaro yurfacu liwaa'un likulli gaadirin yowma alqiyaama wayuqaalu hadihi ghadratu fulan ibni fulan. Xadiidkii Bukhaari. Maalinta yowma alqiyama marka la gaaro boor weyn, calan, bandiirad, falaag, wuxuu doona ha noqdee ayaa kor loo dhigaa, magaca ku qoran. Markaasa waxaa leeyahay tan waxaa iska leh hebel, hebel ayaa iska leh. Maadaama hebel lagu yiqiin inuu ballanta uu ka baxo oo ballanta aanu oofin, ayaa calaamad ay u noqota dadku kaga dhex soocan yahay. Xadiidka marka wuxuu muujinaya in dadka uu soo geli doono qolyaha la fadeexayn doono yowma alqiyama, walciyaadu billah. Ilahna marka laga magalaa. Waxyaabaha iimaanka kamilaya waxaa ka mid ah qofka inuu waxyaabaha laqwiga ah, laqwi qur-aanka in fara badan buu soo celiyay. Laqwi waxaa lagu magacaabaa waxaan macnaha lahayn, faa'iidada aan ku fadhinin, qiimaha aan lahayn, adna haddaad samaysay haddaad ka tegtidba waxba aanan kuu kordhinayn, bal in diinkaaga u badbaadaysaa wey. Waxaa la mida fadhi kudirirkaa la mida qolyaha amo jeres ah meelaha fadhiya oo maanta dhan shaqo kaleba aan lahayn. Laqwiga waxaa ka mida shayga aanan faa'iidada lahaynoo maanta dhan inaad ku mashquushid dacn acraad innaas, aad ku mashquushid qof muslim ah cardigiisa inaad ku mashquushid, maanta dhan inaad geshid baaltoog aan faa'iida kaaga soo xasilaynin, maanta dhan inaad ku mashquulsantahay web aan faa'iidaba lahayn.
Maantana inaad ku mashquulsan tahay shay yani lagwi bisifa caama intaa wey. Walidalika Allah subxana wa tacala qur'anka wuxuu waidaa samicuu lagwa acraduu can. Xumi markay maqlaan waxaan macno lahayn way ka sii jeestaan oo way ka sii socdaan. Lagwi wuxuu noqon karaa xataa qof bini aadama lagwi noqon kara. Qofka bini aadamkaba sidiisa isku soo duuduuba, haddaad aragtid fakarkiisa iyo dhaqankiisa iyo haddaad aragtid inuusan caadi ahayn, isagoo dhan buu ka jeesanaysaa. Wahaakada dawaaleyg. Sifaadka kale waxaa ka mid ah waladiina hum lizakaati faaciluun. Zakada laguu sheegayo, qof kasta ee muslim ah zakada waxay ku waajibtaa haddii dhowr shardi la helo. Qof kastoo qaangaara ee muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey, maalkana uu gaaray intii loogu talagalay, sanad markuu maalka u buuxsamo zaka ayaa looga baahan yahay. Haddii lacag ay tahay, dahabka zaka laga bixinaya, xoolaha zaka laga bixinaya, beeraha zaka laga bixinaya, curuud tijaara waxyaabaha qofka uu kala soo dhex baxo beyc mushtarka zaka laga bixinaya. Qofka inuu fahamsan yahay zakada haddaadan hore u bixin ama aad jaahil ka ahayd ama 3 sano 4 sano ka hor aadan zaka aadan bixin, wax alla wixii ku dhaaf waa laga rabaa, hadda laga rabaa. Waad qallayn kartaa, dib baad ka qallayn kartaa. Zakadaada haddii degdeg loogu baahan yahay, dadkuna ay soo cabaadeen oo wax u baahan yihiin, 2 sano soo socota intaan la gaarin, yacni sanadka soo socda zakadiisa hadda waa sii bixin kartaa. Maalka qadarkiisana wuxuu yahay 100 walba waxaa ka baxa 2 iyo bar baa ka baxa, 200 walbana 5 baa ka baxa, 1000 walbana 25 baa ka baxa, 10,000 walbana 250 baa ka baxa, 100,000 walbana 2,500 baa ka baxa. Habkaabaa isugu dhufanaysaa. Maalkaaga waa inaad ku noqotid sanad. Maalan bishan hadda aan marayna waa Juulaay. Juulaydan baa waxaa isoo gashay 10,000 oo karoon baa isoo gashay ama $10,000. Ilaa Juulayda kale haddii akaunkayga ay ku sii jirto aan sii hayo, waxaa lagaga baahan 250 karoon ama $250 lacagta aan hayay qiimaheeda. Kadibna waxaan siinayaa dadka Ilaahay ugu talagalay. Inaad weydiisid maa sheekhow, adeerkay ma u diri karaa, abtigay ma u diri karaa? Ilaahay subxaana wa tacala zakadan rasuul xataa uma dhiiban. Waxaa la yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. 8 qolaa la sheegay: dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka musaafiriinta ah, dadka lahaystayaasha ah, dadka in la xoreeyo u baahan, dadka deymaha lagu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala isagaa wakaasha. Kuwa qolyaha quluubtooda lasoo dumayo, islaamka lagu soo dumayo, Ilahay isagaa sheegay. Haddii adeerkaa iyo abtigaa iyo ninka xigaalkaaga aad aragtid dadkaa la sheegay inuu ka mid yahay oo faqiir uu yahay, way ku baxdaa zakada sii. Bal waxaa soo arooray sadaqa zake la siiyo ama sadaqa la siiyo, yacni zake la siiyo qof qaraabo ah ee xigaal ah, inay tahay sila iyo sadaqa. Sadaqana dhan bay ka tahay, xiriirin qaraabe xiriirin dhan kaley ka tahay. Zakada waa taa. Zakada marka Allah subxaana wa tacala uu sheegay waa taa. Zakadan marka aayaddan markay soo degtay waladiina hum lizakaati faaciluun, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen zakaatu lamwaal bay ka hadashay aayaddan, laakiin aayaddan markay soo degta ku soo degta maka markay ku soo degtana waxaan ognahay zakaatu lamwaalka biansaabtan hadda la sheego, geela intaabaa ka baxday, ariga intaabaa ka baxday, beeraha intaabaa ka baxday, markaa ma jirin markii Maka la joogay. Marka culimmada waxay leeyihiin zaka ahaan ayaa la farad yeelay oo qabla alhijra ahayd, laakiin bi hadihi alansiba almaxduuda, nisabtan hadda la sheego oo percentageyadan la sheego, Madiina markii la gaaraa la sameeyey culummada ama la soo dejiyey. Qaarna waxay yidhahdeen maya, zakadan aayadda lagu sheegay waxay ahayd zakaatu alanfus, nafsadda in la tahiriyo, la nadiifiyo, la hufo, la carbiyeeyo, la tababaro, Rabbigeed lagu xiro nafta oo ay noqoto naf markaa Ilahi subxaana wa tacala markaa ku xiran. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaana qofkii tahira, sida aayaddu marka ay leedahay. Tan kale altasdiiqu biyowmi alaakhir. Altasdiiqu biyowmi alaakhir maxaa loola jeedaa? Qofki inuu rumaysan yahay yowm alaakhira. Yowm alaakhira annaga dhan waan rumaysanay inaan dhimanayno, laakiin maxaa meeshan marka loo keenay? Maadaama shuruuddii islaamkaba ay tahay, maxaa shuruud aliimaan loo soo gelay altasdiiq biyowmi alaakhir? Dadku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninna uu og yahay inay qiyaama ay dhici doonto, marka wuxuu la imanaya wax alla wixii camala. Habeenkii salaad markuu seexdo, salaadda subax baa ku qufulan. Markuu seexdo dadka ay hurdeen, salaatuleyl baa ku qufulan. Markuu socdo wuxuu iska indhihiisu kontaroolaya. Qofka kan marka yaqiinta u haya inuu dhiman doono oo Ilaahay la hortegi doono camalka kan waa yaqiin aad iyo aad u sarraysa. Saa darteed qofka kan tasdiiq baa laga helay. Qofna waa mu'mino, waa rumaysan yahay, nooc waa muslim inuu yowm alqiyaama uu jiri, laakiin wuxuu is leeyahay waa intaasoo camalkaaga lagu cumrigaaga la dheereeyaayo 90 sano 100 sano aad ku dhimatid, 10-ka sano dambaad tooba keeni doontaa. Ama noocan maa Ilaahay ghafuur raxiim, aayadaha korkore ee ghafuur raxiimka iyo meelahaasu ku wareegsanaya. Qofka isagaa Labadan marka isku mid maaha, midna iimaankiisu wuxuu garaacayaa 100, midna 10% ama 20% buu maraya. Waxaa la mida marka sifaadka lagu aqoonsan karo alishfaaq min cadaabi illah, qofka inuu cadaabka ilahay uu ka boqo, baqdin inay jirto. Walaakin salafa hadi lumma waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mida, yacni aayad marka la sheego ee cadaaba, markii la yidhi afasixrun hada am antum laa tubsiruun, qaar baa lahayaa suuxay, qaar baa miirka ka tegey, qaar baa iyagoo sakaraada meeshii laga qaada, qaar baa naf waayey aayaadka ilahay markay maqleen. Wax lala yaabana maaha, maxaa yeele qur'aanka waa tanuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay low anzalna hada alqur'aana cala jabal lara'aytahu khaashica mutasadican min khashyati illah. Qur'aankan haddii lagu soo dejin lahaa buur dusheed, buurtaa khushuuci lahayd, nugeyl baa soo geli lahaa, dabacsanaan baa soo geli lahayd, bal way buurtu way dildilaaci lahayd. Qur'aan marka sidaa heerkaa gaarsiinaya ma u daahaya mar qof bini aadama dhiig iyo hilib markaa ka samaysan? Qur'aanka uma daahayo. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaara washaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyati illah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qolyahana waa la tilmaamo oo dadku inay heerarkaa yihiin. Qolyana iyagaa waxay ay qalbigooda dhagax uu ka adag yahay, kuwa qalbigooda buuraha ka adag, qol dadku way kala yihiin. Laakiin waa kuwa mu'miniinta, waa kuwa qalbigooda uu dabco, uu jilicsan yahay marka aayaadka ilahay marka la sheego. Aayado fara badan baa marka ku soo arooray uu leeyahay yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wa quluubuhum wajila iyo wixii la mida. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, inuu mas'alada iyada mabda ay kaa tahay, inuu qofka wanaagana dadka faro, xumidana uu ka reebo, qof iimaan leh unbaa mas'uuliyadda iyadaa runtii u tallaab qaadi kara. Wailaa qof iimaankiisu ku yidhaha wuxuu leeyahay diintan waxay yani Ilaah subxana wa tacala iskale, idinka maxaa idinka dhigay? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiina baaba tihiin, maxaa ku raaciyey? Iska daa, culamaa u joogta, wadaaddaa u jooga. Waxaa loo baahan qof kastoo innaga naga mida, balliquu canii walow aaya, waa xadiid can rasuuli illahi sal alla alay waslm, aayaad xitaa gaarsiiye. Afarta kelmadood ay ducaaddu meeshan ay ka sheegeen wayna saarantaha markaan meel kale inaan dadka aanu ka saxno. Waxaan maqlnay salaaddu inay waajib tahay, zinadu inay xaaraam tahay. Qof aanan sheegi karin miyaa jiro muslima maanta? Saxaabatu rasuulillahi sal alla ly slam amhilada aad bay u badan tahay. Maantuu maqlayaa, berri buu gaarsiinayaa dadka. Yaa rasuul Allah, ahaada iimaan? Waa baxaya, berri buu gaarsiinaya. Waxaan ognahay Abu Dhar Alghafaariy laba qabiila ku soo islaamay isagoo maalmo iimaana mu'mina. Atufayl Camrin Addowsiy isagoo maalin keliya mu'mina ayuu inta baxay ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku soo hanuun intaasoo ummada. Inta waxyaabaha kharaa'ibta cajiibkaa wax la tirin kara maaha. Walidaalika nabiga Yuusuf calayhi salaam, asaxaaba iyo ambiyadii meel kasta ay joogaan dacwada kama tegi jirin. Nebiga Yuusuf calayhi salaam fii xaalati sijni, isagoo sijni ku jiro, xabsi uu ku jiro, buu leeyahay yaa saaxibaya sijn, dadkii wacdinaya tawxiidku ka saxaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyadoo la tuuriyeynayo ayuu tawxiidka saxaya. Xaalad kastoo aan ku jirno, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar inuu noqdo mabda naga go'an wey. Masalada kale waxa ay tahay waa qofkii infaaqi inuu la yimaado sir iyo fii xaalati saraa'i waaddaraa, labada xaaladoodba, ama xaalka jiq ha kugu noqdo ama Ilaahay ku waasiciyo, labada xaaladoodba in Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga baqdid wey. Walidalika Ilahay qur'anka wuxuu yiri wasaaricuu ila makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu cidda lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxay ka mid tahay aayaadka markaa loo baahan yahay ama in la fuliyo, inuu qofku uu noqdo qof markaa sadaqadii markaa la baxa. Masalada kale aan u gudbaaya waxay tahay sifada kale, kadmu alghayd, qofka inuu carada qariyo. Xaalad baa waxaa laga yaabaa inaad noocan ma si kale aad noqotid oo iskontarooli weydid, waa inaad iscaburidid oo aad aamustid oo aad dibaddaad la aadid. Xaalada ayaa kugu iman kara qofku. Walidalika rasuulka sal alla alay slam wuxuu arkay nin, xadiidkii Sulaymaan bin Sard ee Bukhaariga ahaa, laba nin baa is aflagaadeeyey, kadib ma mid intuu xanaaqay oo noocan ma halbowlihiisa uu soo baxay, markaasuu yidhi innii la aclamu kalimatan low qaalaha, waxaan ogahay qofka kelimad baan ogahay hadduu ku dhawaaqi lahaa wax alla wuxuu dareemaya ka tegi lahaa. Markaasaa waxaa la yidhi waa maxay yaa rasuul Allah? Markaasuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, intaa keliya hadduu dhaho. Kii baa loo sheegay, markaasuu yidhi abiya junuun, anima anaa waalan buu yidhi, ma jiin baa iga shidaysaan buu yidhi, ilan weli wuu caraysnaa. Rasul Maxamed sal alla alay slam xadiidkaasuu sheegay, qofka markuu caroodo haddaad taagan tahana fadhiiso, haddaad fadhididna weysayso, biyo cab, hawo soo qaado. Noocan maa qofku waa inuu adkaartii u aqriyo, uu caradiisa marka uu qarsan karo. Islaantaa kugu dhegtay adoo baxaya, furiinka inta soo dhig bay ku tiri, intaad wadaad la kufkufi lahayd oo aad dhihi lahayd kuleytigaa laga qabta anna waan tuure, iska aamus oo isceli oo guriga saad kaga bixi kartid adigu ku dadaa, walow dariishad baa ka degtide.
Noocan maa soo bax markaad dibadda timaada kadib, iyadana way degaysaa, marka dambe ku noqo. Laakiin waa lay qabsada, waan ku tuura, waa lay qabsada, waan ku tuura, waa lay saddexda xabo hadday kaa dhammaatay, sheikhu qiil ii raadi, wax soconaya ma aha. Saddexdaas Ilaahay subxana wa tacala gacanta aduu kuu geliyey, waana amaano. Kadmu lghaydkana waa marka keliya ee loo baahanya. Qof mu'mina qarin kara iimaankaaga intuu gaarsiisan yahay wey, dulqaadkaaga intaasuu gaarsiisanaanaya. Laakiin haddii noocan maa markii laba kelmadood laguu soo celiyo oo noocan maa lagu jiijiido ama hore laguu turaa tiraahd waad xabad baad qabtaa, waan laqsiiyey buu ku leeyahay sheekho, mafeer ba waan laqsiiyey, xabad baad qabtaa, soco, waxay gu soo noqonin, kun baan kugu diray, markaasuu qol raadinaya. Kadmul ghaydka waxaa gaari kara qof mu'min ah. Iimaankaaga markuu meesha uu gaaro adaa qarin kara. Haddaad is aragtid inaad iskontarooli karin oo nin sakhiya aad tahay oo bahasha lagaa keeni kara mar walbaba, waan tuuray, waan tuuray, waan tuurad haysid, kadmul ghaydkaa kaa maqan, darajadii iimaankana waa kaa maqan yahay. Arrintaa iyada waa muhiim. Gabadha muslimaad waa la mid. Kulamaa oo noocan ma ay neeravoose ay noqoto, wax isdhaafaan, haddayba wax kaleba aanay oqon ilaa ifur mooyaane, sheeko kaleba aanay oqon, aan wada hadalna maa ifur mooyaane, sheeko kaleba haddaanay oqon, iimaankeeda maanis buu ku jiraa. Maxaa yeele kadmul ghaydkaa laga waaye, carada inay qarsataa laga waaye. Carada inay qarsata haddii laga waayana iimaankeeda nuqsaan baa ku jirta. Haddaad aragtid inaadan kelmad kaleba aadan lahayn ilaa taa mooyaane, odagana uu gacan furan yahay, xabadda ku dheg uu ku leeyahay, labadiinaba haddaad saa isku aragtaan, iimaankiinu caadi maaha. Xaaladda kale, alcafwu can innaas, dadka ammaan layska cafiyo. Cafiga laguu sheegayana waa in qofka faraha laga qaado. Laakiin waan ku cafiyey, weli waan kaa daba hadlaya, ay waan ku cafiyey, kulamaa maalin laga soo wariyay maalin fulaan ma xusuusataa ma. Waalcaafiina can innaas, dadka ammaan iska siiya, iska cafiya, iyadana sifaday ka mid tahay. Ixsaankana waa muxaadaraadka culimmada ku jirto, qofka markuu wax qabanayo inuu markaa hagaajiyo. Masalada kale muhiimka ah oo runtii aan isleeyahay mu'tamarka oo dhan ba iyada ku dul wareegaya waa attawba. Qof aanan khaldin ma leh, aanan gefgelin ma leh. Wadaadka ku wacdinayaa gefgala, innagoo dhan baa gefgalna. Saxaabatu rasulillahi sal lla alay slam baa khalad galay, qof aanan gelin ma leh. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin, kulamaa uu qofka khaladka uu ka dhaco, qaar baa hoggaankan isu sii daayo, hore u sii socdo, kuwana dib bay isu soo dhuftaanoo yaa Allah tawba bay yidhaahdaan. Waana mu'miniinta waxa lagu yaqaan waladiina ida facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu hum yaclamuun. Inta lagu kala duwan yahay waa maxay? Walam yusiruu waa inaadan ku sii socon. Toobadana maxay noqon kartaa? Dembiga faraha kala baxa, ka qoomamee, la imow casiime ah, go'aan inaadan dib dambe aadan u samaynin. Haddii arrinkan uu yahay arrin bini aadam la xidhiidha, xoola islaameed baad dhufsatay, lacag islaameed baa kugu baxsatay, hebelow icafi inaad tidhaahd ama inaad celiso wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin allahuma ikfir lahu baan leeyahay, lacagtii baan la fadhiisanaya maaha, fataawidaas ma shaqaynayso. Qofka la aado waxaad tidhahdaa waa tan, 100kan baan kaa qaada, waa kan, ama noocan maa deynkii waa kan. Markaa kadib baad towbadii markaa lagaa helay, waa xaq aadamiin weeye. Waana aayado fara badan baa marka ku soo aroray. Xadiid bishaare ah ayaa jira oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abu Hureyre laga wariyey. Waxaa la yidhi xadiidkaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay qof bini aadam ah oo addoommada Ilaahay ka mida. Mar kasta uu dembi galay wuxuu yidhi yaa Rab, dembi baan galay, ii dhaaf. Yaa Rab, dembi baan galay, ii dhaaf. Yaa Rab, dembi baan galay, ii dhaaf. Allah subxana wa tacala markas wuxuu leeyahay addoonkayga wuxuu ogaaday inuu Rabbi leeyahay dembiga dhaafa, waan u dhaafay. Addoonkayga wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfiru dunuub fagafartu lahu danba. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigiisa waan dhaafay. Addoonkii ilan kulamaa Ilaahay aad u laabatid, Allah subxaana wa tacaala arrinkaa waa tanu xadiidku ahaa, Allaahu aw lallaahu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku farxa bitowbati alcabdi kamaa yafraxu, sida midkiin ugu farxayaba markuu ratigiisa uu kaga dhumo dhul bahgooye ah, kadibna isagoo si lama filaana uu kaga soo horbaxo, faraxa uu farxi lahaa, ilan biyihiisaa saaran, rarkiisaa saaran, raashinkiisaa saaran, aad buu u farxayaa. Ilaahayna taa wuu ka farx badan yahay. Xadiid baa yidhi, waana xadiid marka qof kasta uu yaqaan. Xadiidka marka wuxuu muujinaya Ilahi subxana wa tacala uu kugu farxaya kullamaa qofka uu soo laabto. Qof kastoo bini aadamna gefka uu galaa, maalin baa salaad kaa tegaysa, khalad baa kaa dhacaya, waa inaadan markiiba aadan arrinkii aadan issii siinin, walam yusiruu calaa maa facaluu, waa inay meesha jirto. Arrin kale wuxuu yahay taacatu Allahi wa rasuulihi Muxamed sala allahu calayh wasalam walistijaaba. Aayado fara badan baa waxaa soo aroray, ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, inaad fartoontid wax alla wixii lagugu yeero. Aayad kalena waxay walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansamaan. Waa aayado marka aad iyo aad u badan oo aanan koobi karin. Arrinka kale ee 19aad wuxuu yahay markhaati marka lagaaga baahdo, amaba adiga markhaati isku noqo, ama qof xigaalkaaga ah oo jifadaada ah Iyo qof aanan kaa fogeynba arrinka ha la xiriire, markhaatida waa inaad la gamban. Wa idaa ducuu, haddii loogu yeero markhaatida, waa inaanan qofki waa inaadan diidin. Ma arkin iyo ma urinin iyo laa man shaaf walaa man daraa iyo xagga soo dhig. Khalad baa dhacay, waad aragtay, tag. Walidalika aayaddu maxay ahayd? Waman yaktum, waxuu aaya qura Allah subxana wa tacala: walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Markhaatida ha qarinina, qofka qariya qalbigiisa dembi buu ku dhacay, qalbigu ka dembaabo wey, bimacnaa iimaankii buu dhaawacayaa. Maxaa loo dhihi waaya qofka fahuwa aathim? Maxaa loogu ekaysan waaye? Maxaa loo yidhi fahuwa aathimun qalbuh? Qalbiga wuxuu hooy iyo guri u yahay iimaanku, hooy iyo guri u yahay, iimaankii baa dhaawac gala wey. Haddaad aragtay qof markhaatidii aan ogolayn, islaamnimada u dayn karnaa, laakiin mu'minnimada uma ogolin. Maxaa le isagaa marka ka baxay. Walaa yaba shuhadaau ida maa ducuu walaa tas'amuu an taktubuhu sagiiran aw kabiiran ila ajali dalikum aqsatu cinda Allah. Wa aayaddii altawakul cala Allah, in Ilahi subxana wa tacala arrin loo dhiibto. Walidaalika aayadaha qur-aanka waxay cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay keliya arrinka u dhiibta. Maxaa waxaa Ilaahay keliya ku kalsoon oo cid kale aanan milicsanin qofka mu'minkaa wey. Walidaalika nin xikmad badan wuxuu yidhi, maanta qofkeen markii case uu la soo gudboonaado, waxaa laga yaba inu yidhi caseka kan waxaa loo dhiibay nin looyaro khatar ah oo intaasoo cases furdaamiyey, ama cudur baa ku imanaya, wuxuu leeyahay arrinkan operationkan waxaa fulin doona dhakhtar intaasoo sano maskaxda qali jiray ama beerka qali jiray loo dhiibay. Wuu ku kalsoon yahay. Maxaa ninka wuxuu ku kalsoonaaday? Ninkan professionalismkiisa ku kalsoonaaday iyo khibradiisa. Allah subxaana wa tacala waxaanoo dhan khibro u leh oo khabiir bicibaadihi ah, oo Allahu latiifun bicibaadihi ah, alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir ah, waxaan dhan og. Arrinka inaad u dhiibatid weeye. Farqi baana u dhexeeya tawakul iyo tawaakulna, farqi baa u dhexeeya. Tawakul waa inaad Ilaahay arrinka u dhiibatid, sababtiin aad la timaadid. Tawaakulna waa inaad tirahdid Ilah adaan ku tala saartay, gurigan aad xiratid adoon shaqa aad un dureerin. Labadaba marka waa dhibkeeday leedahay. Waxaan marka aan ku soo gebagabayn lahaa, dabcan ma soo wada koobi karo yaa ayuha aladiina aamanuu aayadaha ku soo orora qur-aanka waa 90 aayadood. Qaar baa waxay ka hadleen aladab, sidii rasuulka sal Allah alayh wasalam loo ixtiraami lahaa. Qaar baa waxay ka hadleen in sabar la kaashado. Aayada qaarkood waxay ka hadleen xalaal keliya in la cuno. Qaar waxay ka hadleen qisaastii. Qaar waxay ka hadleen soonkii. Qaar waxay ka hadleen Ilaahay dartii in wax loo bixiyo. Qaar waxay ka hadleen taqwadii. Qaar waxay ka hadleen in qofka mu'minka. Waa 90 aayadood yaa ayuha aladiina aamanuu. Culimmadan waxay yidhahdeen, culamaa alcaqiida, aayadaha yaa ayuha aladiina aamanuu ka dambeeyo o dhanna waxay ka hadleen acmaal aljawaarix, wax la samaynayo oo practicality u baahan oo in la guto u baahan, laakiin theory aanan noqonin. 90-kaa marka meesha kuma sheegi karo, laakiin muxaadaraday ku jirta meeshaan, laakiin kusoo gabagabayna. Qofkii u baahan inuu dul istaago, waxaan u celin lahaa kitaabkii Abubakr Aljazaa'iri ah Nidaa'aat Alraxmaan liahli aliimaan, oo uu ku sheegay 90 aayadood oo mid walbana uu ku sheegay ya ayuha aladiina aamanu waxa ka dambeeya, tafsiir iyo sharaxaadna uu ka bixiyey sheekha. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.